Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena waxaan ka bilaabanaynaa superstarka caanka ah ee lagu magacaabayo SRK. SRK ayaa wuxuu ammaan iyo bogaadin ugu qubeeyey ninka lagu magacaabayo Anil Kapoor. Anil Kapoor filimkiisa Subedaar ayaa dijitaalka laga daawada, saaxiibayaal, dhowr maalmood maalin hore. Sidaa darteed markaa SRK wuxuu dhahay: "Anigu filimkaaga Subedaar waa daawada, mudane, aad ayaan uga hela," ayuu dhahay, "jiliinka iyo talentiga aad la timaaday. Muddo kadib dhowr iyo 20 sano ayaan arkaynaa," ayuu yidhi, "filim aad atooro aad ka tahay oo aad jiliinka noocaas aad la timaad." Alleele wuxuu leeyahay 25 jir ayaad u ekaatuu yidhi markaad filimka Subedaar aad sameynaysid, anigana aad sameynaysid. Anigana wuxuu dhahay Subedaar si kal iyo laabha ayaan ugu raaxaysta uu yidhi. Waxaan jeclaan lahaa, uu yidhi, filimadaada inaad halkaas aad kasii wadid, ama digitalka hala saaro ama tiyaatarka hala saaro, laakiin waa inaad kaalintaada actornimo, kaalintaada superstarnimo ee qadiimiga ah waa inaad la soo baxdaa. Waqtigaaga waa inaad qaadataa, awoodii waa leedahay, Anil Kapoor, hore u soca, ayuu yidhi. Marka boogaadin aan indhaba aan caadi ahayn ayuu ninka odayga ahay ku tuuray Anil Kapoor. Sidaan wada ognahay, labadooda waxay qayb ka yihiin filimka lagu magacaabayo King oo hadda dubistiisa ay socoto, saaxiibayaal. Suhana Khan iyo Arshad Warsi iyo Abhay Verma iyo Deepika iyo Rani waa la badan yahay, adiga JK Shariif iyo Raghav Juyal iyo war intaba lagu soo koobi karo wax filimkan ka buuxo. Shaqadana filimka si xooli ayay ku socotaa, saaxiibayaal. Weliba maalin dhood waxaa lasoo gabagabeeyey muuqaal qeybo ka mid ah asaga iyo gabadhiisa Alora Studio ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Mumbai, saaxiibayaal. Ninka lagu magacaabo SRK marka waxaa waaye libintiisa waa uu siiyey ninka lagu magacaabayo Anil Kapoor, oo wuxuu yidhi: "Mudane, hore u soco, ha istaagin, weli 20 jir ayaa taha, shaqadaada waa qabsan kartaa," kulahaa. Macnaha ha u bixin waxaan kale meelaha iska soo socdee, waa inaad hogaamintaada waa inaad qaadataa, ayuu dhahay. Halkaas ayaan ugu gudbaynaa ninka lagu magacaabo SRK. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji. Saaxiibayaal, Rani Mukerji ayaa si toosa markaan waxay uga baxday filimka lagu magacaabayo Oh My God ama OMG 3 sidaa u taqaanin. Haddaba gabadhan, saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, intaana laisku qabsan OMG 3, intaana laisku qabsan tiimka filimka iskale iyo kuwo kale eese isku qabsan xuquuqdooda, waxaa dhacday, saaxiibayaal, in marka hore Akshay Kumar iyo Rani Mukerji ay wada sameynayeen filimkan. Sidaa darteed Rani waa ay aqbashay. Kadib kuwa filimka sheeganaya xuquuqdooda ayaa imaaday. Haddaba filimkii hakad ayaa la geliyey. Kadib hadda ninka lagu magacaabayo Amit oo filimkan directorka ee, saaxiibayaal, ayaa wuxuu xaqiijiyey in Rani si toosa filimkan ay uga baxday. Sababteedana waa uu sheegay. Wuxuu dhahay: "Marka hore markii aan u sheegay Akshay Kumar ayaad filim iila sameynay, atirishada filimka ayaad ka mid tahay, waa ay aqbashay. Weliba waxay dhahday scriptiga iyo sheeg. Scriptiga waa la wadaagay. Scriptiga markii aan la wadaagay, waxaa dhacday in sheekooyinka qaar aysan ka helin. Kadib dib ayaan u laabtay," ayay dhahday. "Qoraalkeeda ayada habqab qoraalka ayada ku habboon ayaan haddana soo diyaariyey. Mar labaad waxay dhahday ma soconayo. Mar saddexaad ayaa haddana isku dayay," ayuu dhaha ninka lagu magacaabayo Amit, "laakiin mar saddexaadkii waan ku guuldaraystay oo gebi ahaanba waxay dhahdaba filimkan OMG 3 maba u baahnimo aniga, waad iga fasaxantihiin, raalli ahaada," ayay uga baxday filimka. Sidaa darteed marka Rani markii ugu dambeysa waaye director Amit ayaa xaqiijiyey inay iskaga baxday filimka lagu magacaabayo OMG 3 oo Akshay Kumar hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo directorka lagu magacaabayo Sundar C. Hadda kahor wuxuu ku dhawaaqay filimka Rajinikanth, filimkiisa Thalaivar 173 ayuu ku dhawaaqay inuu sameeyo, Kamaal Xasan ayaana soo saare ka ahay. Haddaba 2 maalin kadib markii xafladii la sameeyey buujaada, 2 maalin kadib waa uu ka baxay ninka lagu magacaabayo Sundar C, laakiin arrimo jira awgeed ayuu ugu baxayaa layidhi. Arrimahaasna waqtigaas lama xaqiijin, laakiin hadda warbixin rasmi ayaa la helay, saaxiibayaal, oo waxaana laga helaba ninka lagu magacaabaya Rajinikanth iyo Kamaal Xasan ayaa warbixintan agtooda laga helay. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaana kasoo gudbiyeen, saaxiibayaal. Waxayna sheegeen director Sundar C qorshihiisa marka hore wuu ahaa in Thalaivar 173 uu sameeyo, laakiin wuxuu dhahay shirkad oo iska leeyahay qof lagu magacaabo Sangamitra, qof lagu magacaabayo shirkad uu iska leeyahay ayuu qandaraas 2 sanaa la galay inuu laba filim u sameeyo. Sidaa darteed marka labadii filim asagoo hal filim ka mid ah sameeyey ayaa waxaa dhacday inuu Thalaivar oo 173 oo la sameeyo Rajinikanth, laakiin sharcigii u yaalay dhanka filim jilista ama soo saarayaasha ayaa ninka odaga ahaa qabtay.
Arrimaha marka intaana maxkamadda loo gudbinin ayuu go-aan wuxuu ku qaatay directorka lagu magacaabayo Sundar C inuu iskaga baxo filimka Thalaivar 173, laakiin wax cilad kale ah ma uusan jirin. Sidaa darteed markii uu ku dhawaaqay xisaabta wuu iskaga baxay, scriptigiina wuxuu ku wareejiyey ayaa la dhahay Kamaal Xasan iyo Rajinikanth ayuu farta ka saaray, wadada ayuuna ku dhacay oo wuxuu u laabtay tiimkii hore oo qandaraaska oo la galay lagu magacaabayo Sangamitra, tiimka lagu magacaabo oo film soo saarayaal ah, saaxiibayaal. Marka warbixinadii hore ahaa xaaskiisa inta ka dhacday iyo xaaskiisa ku qabsatay iyo waxyaabaha noocaasa waa ku tirakuteen ayaa layidhi. Keliya qandaraas ayuu shirkad laba shirkad qandaraas ayuu wuxuu la galay shirkad muddo 2 sano ah, laakiin labadii sano ayadoosan dhammaanin ayuu Thalaivar 173 rabay inuu sameeyo. Qandaraaskii ayaa qabtay, sidaas ayuuna uga baxay, wuxuuna ku wareejiyey directorka lagu magacaabo CV Chakravarthy ayuu ku wareejiyey, asagana waa laga sii dulqaaday oo nin kale ayaa lagu sii wareejiyey, saaxiibayaal. Marka ninka lagu magacaabayo Sundar C qaabkaas ayuu uga baxay filimka Thalaivar 173. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo Koratala Siva ayaa meel iska dhigay, saaxiibayaal, oo beeniyey wararka reer Koonfur Hindiya ee xanta ah laysla dhex maraya in uu la shaqeynayo directorka lagu magacaabayo actorka lagu magacaabayo Hrithik Roshan, sidoo kale soo saarana ay ka tahay shirkadda lagu magacaabo Hombale Films. Saaxiibayaal, fake news been ah waayaa layidhi, saaxiibayaal. Arrinkaas baraha bulshada reer Koonfur Hindiya ayaa isla dhex maray in Koratala Siva oo la shaqeyn doono goordhow oo duubistiisa oo bilaabi doono weliba Hrithik film uu hogaamiye oo ka yahay Hombale Filmsna ay soo saare ay ka tahay. Laakiin isla directorka laftirkiisa ayaaba xaqiijiya, iyadoona qof kale la weydiin ayaa directorka laftirkiisa xaqiijiya, wuxuuna dhahay arrinkaas waa war beena oo sal iyo raad toona aanan lahayn ayuu dhahay. Hrithik hadeertaan anigu weli lama hadlin, laakiin wuxuu dhahay waa atoore in lala shaqeeyo lagu riyoodo waayuu yidhi. Ma Hrithik oo kalaa la iska dhaafi karaa oo dhahay. Laakiin wuxuu dhahay waqti xaadirkan anigu waxaa qorshahaygu uu yahay in aan sameeyo filimka lagu magacaabayo Devara Part 2, Hrithik markuu kasoo farxasho Prashanth Neel. Sidaa darteed marka Koratala Siva ugu dambeyn waa uu xaqiijiyey inuusan la shaqeynin ninka lagu magacaabayo Hrithik Roshan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Sai Abhyankar oo ah director dhanka muusigada ku takhasusay, heesahana sameeyey, background scorekana sameeyey, saaxiibayaal, ayaa ugu dambeyntii waxaa laga helay in uu sameeyey shan hees oo dhammaystiran filimka lagu magacaabayo AA 22 Allu Arjun hogaamiye oo ka yahay, Atleena uu director oo ka yahay. Sai Abhyankar hadiiba shan hees uu ka kacaba AA 23 50%na uu duuban yahay, walle meeshaas waxbaa kasoo AA 22 aan dhehe oo Atlee uu directorka uu ka yahay. Marka meeshaas waxbaa kasoo socda. Filimkan heese badan maa ku jiro, maadaama atrishooyinka ay badiyeen Mrunal Thakur, Janhvi Kapoor, Rashmika Mandanna, Deepika iyo waxyaabo dad kuwo kaloo fara badan waa la sheegayay. Kolley meeshii gabdhaha ay ku bataan heesaha ayaa ku badanayo. Tusaale ahaan Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay toddoba hees ayaa ku jiro, sidaan wada ognahayna lix gabdhood ku dhowaad ayaa ku jirto. Marka meesha dumarka uu ku bato waxawaaye heesaha waa ku badanayaan. Hadda Allu Arjun dhowaanahan lama arkin filim afar ilaa iyo shan hees ugu jiro filimadiisa lama aana arkin, laakiin hadda Sai Abhyankar wuxuuba taagan yahaba shan hees ayaan AA 22 soo gabagabeeyey duubistooda ayuu dhaha, saaxiibayaal. Guusha inta badanna waana shaqada inta badanna waa qabtay AA 22, wax yar ayaa ii dhiman ayuu yidhi. Sidaa darteed marka filimkan Atlee wuxuu diyaar u yahay inuu tiyaatarada oo ku qabsada, saaxiibayaal. Allu Arjun weliba action iyo mass kaliya ma ahane, weliba dhanka heesaha xataa wuu ku xarakeyn doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah tiimka Fauzi ee Mythri Movie Makers ayaa markii ugu horreysay waxay ka dhawaajiyeen ama xaqiijiyeen in uu filimka Fauzi oo qeyb ka yahay Anupam Kher ama Osabuka sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal. 48 saac ka hor wuxuu u dabaaldegayay Anupam Kher dhalashadiisa ayuu u dabaaldegayay ninkan odagaa. Shirkadda lagu magacaabo Mythri Movie Makers ayaa xaqiijisay in uu filimkan uu qeyb ka yahay, waxaan u rajeynaynaa ayay dhaheen dhalasho wacan iyo cimri dheeri ayaan u rajeynaynaa ayay dhaheen tiimka filimkan Mythri Movie Makers. Sidaan wada ognahay filimkan Prabhas iyo Imanvi Ismaaciil gabadha lagu magacaabo iyo ayaa ku jiray, sidoo kale Mithun Chakraborty, intaas waa ogeen, laakiin aabaska kuma aanaa xisaabtamayn. Laakiin hadda Mythri Movie Makers ayaa xaqiijisay oo waxay dhahday dhalasho wacan mudane Anupam Kher. Sidoo kale wuxuu dhahay, waxay dhaheen cimri dheerina waan kuu rajaynaynaa filimkan inaa qayb libax le ka qaadatidna, sidoo kale waan kuu rajaynaynaa ayay dhaheen, saaxiibayaal. Marka waa rasmi oo Sabuuke aabaska ama Anupam Kher iyo Prabhas in ay wada shaqayn doonaan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii sawirkan ila fiiriya bal, raggan ila fiiriya bal, meeshaan adig si loo fadhiya waa la sheynay hooyaa. Directorkiina meeshaan oo lugta laabtay ciyaal xaafadeeda la iska dhigay, halka Suuriya iyo Allu Arjunna.
Lugaha ay meelaha ay sarteen. Ar meesha maxaa hadse wax yeesheen? Warna kuma adnaan ka xishoonbe. Ninka asagoo ciyaalka xaafadda camal kursigoo caadi iskaga fadhiistay Lokesh, labadaana waxa waa ku agshimeynaya, midna midigtoo saarta, midna bidixdoo saarta, soo hadal he ala taagan yahay. Ninka lagu magacaabayo Suuriya Lokesh wuxuu ka sugayaa Rolex inuu u sameeyo spin off. Sidoo kale Allu Arjun wuxuuba sugayaaba AA23. Rolexna micnaha waxaa laga hormariyey AA23. Goorka la sameynayo Rolex lama yaqaano, laakiin sawirkan wuxuu cadeynaa ayaa laleeyahay laba legend, saddex legendba meeshaan inay isku arkeen: Lokesh oo directorkii ah, Rolex Suuriya ah iyo AA23 oo Allu Arjun ah, saaxiibayaal. Marka sawirkaas marka arrimaha qaar ayuuba si toos uga hadla, waaba sawir keligiis hadlaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Marka adinka fikradiina igula soo wadaaga wixii aad ka leedihiin. Mawduucenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.